Aqoon-yahan Cabdi Ismaaciil oo ka mida muwaadiniinta reer Somaliland ee hadda ku sugan dalka dibaddiisa ayaa waxa uu jawaab u diray nin uu sheegay inay ka soo wada qayb qaateen halgankii dib loogu xoreynayay Jamhuuriyadda Somaliland oo been ka sheegay taariikhdii halganka. Sidoo kale waxa uu ka difaacay eedamo uu ninkaasi u jeediyey musharaxa madaxweyne xisbiga mucaaradka ah ee Waddani, Doctor Cabdiraxmaan Ciro. Waxaanu ku bilaabay hadalkiisa Cabdi Ismaaciil sidan.
Dhammaan shacab weynaha reer Somaliland meel kastoo ay wada joogaan, mid walba halkiisaan ku salaamayaa. Waxaana idin leeyahay Allah idin barakeeyo, dadkaygii qaaliga ay jeclaayo. Maanta bishu waa 22-kii May. Waxaa soo galay maanta miidiyaha keliibkana duubayo. Waxay ku kalifeen inaanu saaxiib nahay oo aanu aada iskugu dheerayn oo taariikho fara badan iyo dhibaatooyin fara badan soo marray ayaa shalay miidiyaha ka hadlay. Wallahi hadalkii saaxiibkay barna markaa waa ay khasab bay noqotay inay aan soo fadhiisto oo aan ka jawaabo. Waa saaxiibkay Cabdirasaaq Ibraahim Kooshin. Cabdirasaaq Ibraahim Kooshin xaq buu leeyahay inuu isagu fikirkiisa hadlo, laakiin wuxuu soo geliyey taariikh lala lahaa iyo dhibaato uu rag la soo maray, isagoo oo taageeraya ninka ilmaadeerka yihiina Muuse Biixi la yidhaahdana. Waxa uu amrayba taliyaha biliiska iyo xeerlaaliyada in guddoomiyaha xisbiga Waddani ay xidhaanba. Haddaba Cabdirasaaqow, runtii waxaad ahayd nin qaran oo taariikh waddanka ku leh oo dad u sameeyeen oo dadkiisii ay u dhinteen. Waxaana wanaagsanayd inaad dhexdhexaad noqoto oo aad cadaaladda u hiiliso. Cadaalad maad hiilin. Haddaad cadaalad u hiilinayso, kuwii weliba adiga raaskaaga ahaa ee buurta kala jeexan lagu leynaya nasaar saasta lagala dhacayay yaa ee mujaahidiinta dumarkoodii ayaad ka hadli lahayd dhibaatadii lagu hayay. Haddaad sharci ka hadlayso oo aad cid u hiilinaysana, sharciga intaad ka hadasho ayaa maatadii madaxa rasaasta lagala dhacayay, odayga adeerka ku hayaan xasisan ee hantidiisa la boobayey ee maxkamaduhu xukumeen ee sharciga haystay ee sharciga ina Bixi uu gacanta ku qaatay baad ka hadli lahayd. Kamaad hadala, waad aamustay. Maantana waxaad weerartay xisbi qaran, waxaanaad ku sheegtay Cabdiraxmaan inuu hadalka uu hadlay uu waxyeelayo. Weliba intaad xisbigii ka baabiisay baad tidhi ururkiisa ayaa doonaya inuu xisbi ku soo baxo. Xisbi Cabdiraxmaan xisbigiisu waa xisbi qaran oo dee cid walba ay og tahay. Dee gooraad ka qaateen, muxuu ahaa, gooraad urur dib ugu celiseenna dee ma garanayno. Adeerkaaba malaha ku yidhi dib baanu urur ugu celinay. Cabdiraxmaan waa xisbi qaran, sharci baanu ku joogaa. Waxaanad karsaasgarsay hadalkiisii iyo siidhigu qaatay. Annagaa ku garab taagan. Xaq weeyaan, xaq weeyaan, xaq baanu leeyahay, cid xidhi kartaana ma jirto. Cabdirasaaqow, 24-kii Noofembarood ka hadashay iyo dilkii, dee rag baa kula xidhnaayo kula lahaa taariikhda kula lahaa. Tanna soo gelisay inaan maanta ka jawaabnana, taariikhdaad qaadato dadkaad u sheegtay inaad ninkii noocaas ahayd. Kol haddaad ninkii noocaas ahayd, inaad taariikhda runta ka sheegtay ahayd, taariikhda inaad runta sheegtay ahayd ood cadaaladda u hiiliso. Cabdiraxmaan cidla ma taagnaye. Maalintaynu labadeenu isku xidhnayn yaa ee kafakaynu xidhnayn, aanu labadeenu isku xidhnayn, Cabdiraxmaan kii cirka maray ee 33,000 feet rasaasta ka ridaya adiga ku badbaadinayay buu ka soo jeedaa. Horta gidaarka muu dhalan, ma garatay? Cawil Cadami waa in adeerkiia oo lixnuula dhashay, ma garatay? Marka waxay ahayd haddaanad sharciga u hiilinayso, cadaalad darro ugu hiilinayso, waa kii tiirka kaa soo furay inaad u hiilisay ahayd. 5-tii Jun waad garanaysaa, maalintaynu gaajada u dhimanaynay, yaa kuwii kuu soo daatay halkaas weli kaa soo qaatay waad garanaysaa. Markaa in adeerow, waxaan anigu ku odhan lahaa kelimada noocaasa mar dambaa isku soo gelin, ma garatay? Ma garatay? Haddaad cid u hiilinaysana waxay ahayd inaad kii barhka kaa soo furay aad u hiiliso. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa kaloon ka hadli doonaa haddii Alla yidhaahdo khudbaddaa uu ka jeeday, muxuu ahaa, Muuse Biixi Cabdi ama Muuse Xuseen, waa magacyo badan ee dani walba siduu u yaqaano. Maanta uu ka jeediyey xafladdaasuu sharciga kaga hadlayena, iyadana berri baan ka hadli doonaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.